Soo cadaano inti talada haysiyo yalla keenin caame wacode codka siiqaan Cumar. Bilisoo cadaano inti talada haysiyo yalla keenin caame wacode codka siilhaan Cumar. Inta uu codkaagani culaysiyo awoodiyo caqiibo leeyay, caqliga la kaasho, u codee codka sii Ilhaan Cumar. Inta uu codkaagani culaysiyo awoodiyo caqiibo leeyay, caqliga la kaasho, u codee codka sii Ilhaan Cumar.
Waa ina canaade casiyay dadkoodii ku cibaara qaato coodee codka sii Ilhaan Cumar. Kuwa ina canaade casiyay dadkoodii ku cibaara qaato coodee codka sii Ilhaan Cumar. Qof abaalka celiya codka lagu sharfaayo cana lagu shubaaye u codee, u codee Ilhaan Cumar. Qof abaalka celiya codka lagu sharfaayo cana lagu shubaaye u codee, u codee Ilhaan Cumar. Inta uu codkaagani culus iyo awoodiyo caqiiba leeyahay, caqliga la kaasho, u codee codka sii, u codee Ilhaan Cumar. Inta uu codkaagani culus iyo awoodiyo caqiiba leeyahay, caqliga la kaasho, u codee codka sii, u codee Ilhaan Cumar.
Waxaan si islaamnima ku jirto idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad u soo ajiibteen una soo buuxiseen masraxan aadkiyo aadka u quruxda badan maantay, oo kulligeen aynu ku muujinayno taageerada aan u hayno walaasheen Ilhaan Cumar oo u tartamaysa xubin xildhibaan gobolkan Minnesota. Dadka Minneapolis degan ama magaalooyinkan mataanaha degan, waxaan dhihi karnaa waa dadka ugu xushmadda badan, dadka ugu xaqdhowrka badan, magacna ku leh ilaa iyo maalintii ay ku soo bilowdeen inay soo degaan magaalooyinkan mataanaha. Sida aad og tihiin, gobernatoorayaashii kala dambeeyey ee gobolkan soo maray, oo Arne Carlson ugu horreeyey, oo Jesse Ventura ku xigay, Tim Pawlenty, raggaas tirada badan, mid walba taariikh fiican ayuu Soomaalida ka sheegay. Wuxuuna ku sheegay inay yihiin dad nabadda jecel, wuxuu ku sheegay dad Ameerikaannimada jecel, wuxuu ku sheegay inay yihiin dad hard workeraa shaqaysta, wuxuu ku sheegay inay yihiin dad taxi payeraa. Marka maadaamaan tax bixinno, dhalashana haysanno, waddankana degannahay, waxaan rabnaa inaan qowmiyadaha kale inaan la midkaa tusno inaan soo bixi karno, inaan magac leenahay, inaan sumcad leenahay, inaan wax dooran karno, inaan xafiis walba oo gobolku uu leeyahay aan qof geysan karno. Taariikhda waxaa galay ninkii ugu horreeyey oo Islaam ah oo madoow oo Minnesota ka yimaada, Keith Ellison. Dadka magaca iyo sumcadda ku helay oo doortay waxay ahaayeen Soomaali.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay 20 sano kadib in aan maanta haysanno gabar Soomaali American ah oo u tartamaysa, Muslimna ah, booskii ugu horreeyey, jagadii ugu horreysay qof noocaasoo qabto the history of America. Waa history way caawa. Ilhaan historygaas waxaa ka weyn, aniga personally waa la shaqeeyey. Waxaan la shaqeeyey Ilhaan waxyaalo badan oo aan dadkeennu badanaa gelin. Waxaa ka mid ah markii dadka walaalaheenna madowga ah iyo Soomaalida ilmahooda iskuulaadka isku dirirayeen, waxaan ku tashannay inaan isku soo dhoweyno labada community oo African Americanka iyo Somali Americanka. Waxaanu dhisnay guddi kulma every Tuesday. Maantana waxaa dhacda inaan la arkayn wiil Soomaaliya iyo wiil African Americana oo iskuul isku qabsada. Waa wax weyn. Ilhaan waxaan ku jeclahay oo anigu aan ku taageerayaa shakhsiyan, anigu waxaan jeclahay qofka warka caddeeya. Haddaad doodaan, waxay awood u leedahay inay ku tidhaahdo hawshaas kuguma raacsani. Waana wax loo baahan yahay, waana wax loo baahan yahay. Ilhaan waxay awoodi kartaa idinkoo aan joogin in golaha siyaasadda ama legislatureka ama governorka in ay wax kale ma odhan kare ku soo boodo oo ay tidhaahdo hawshaas annagu ma qaadanayno. Karti ka sokow, Ilhaan waxay u baahan tahay maantayto. Anigu waxaan la shaqeeyey Cabdi Warsame, waxaan la shaqeeyey Xuseen Samatar, Allah u naxariisto, waxaan la shaqeeyey Maxamuud Nuur in ka badan laba saddex goor, waana dad aad u wanaagsan, wayna dadaaleen. Waxaan Ilhaan maanta ku raacayaa, waxay haysataa fursad ka weyn fursadihii hore oo dhan. Ilhaan waxay isu keeni kartaa 12-ka xaafadood oo 60B. Waa qofka keliya oo dad ku leh meel kasta.
Wonderful, wonderful young women from this community, and that is my sister Ilhan Omar. I am here today because I believe in legacy, I believe in historic moments, and today we have an opportunity to make a historic moment in Minnesota. It's just like November 4, 2008, something like that, you know, Obama 08, you remember those guys? So we have an opportunity to make Obama 08 right here in Minnesota. Ilhan 016 this time, right? So, you know, I work on public policy issues in Minnesota, and I happen to go to the state capitol and see some of the politicians we have.
Marka gabadha annaguna waxaan ugu soo talagalnay baan odhanaynaa, waa garab istaagannahay, waana Ilhaan, waa garab taagannahay. Meeshu waa golo weyn oo gabiib weeye la buuxo, gacalka wada jooge.
Gabar yahay ku goolaysa gacanta sare, gacanta sare, gabar yahay ku goolaysa gacanta sare. Weeyey indhaweyd gada maanso geeraar goob laga sheegiyo gacna laysku garaaciyo gabay waan iska daayayey gabiibtaan hadda joogaan ka geeraarahayaayo waa gabadhoon garab joogo ee gidugowi dhegaysta. Abbaaya ku goolaysa gacanta sare, gabaryahay ku goolaysa gacanta sare, gacanta sare, gabaryahay ku goolaysa gacanta sare. Afarta gadamaansiyo geraarkii ragiiqiniyo gadasow kuma taallo meeshaan ka gabyayo ka geeraaray halkeene waa Maraykan garkiisiyo Maanasoota garkeede siidarka garabkiise gacalkowhii dhegaysta, gabaryahay ku goolaysa gacanta sare. In yar marka, in yar ku dar. Indhawayd badeelayda gabay waanigan dirini danigayga waataan ka jaray darajadiisiiye doolaabta maansadaan dali ka xorayne. Haddaan dumar ku jirin iga wallaanan guri dekaynayne, haddaan dumar ku jirin iga wallaan diric lahayseene, haddaan dumar ku jirin iga wallaan dunidu joogteene.
Sacabka, sacabka isii, sacabka isii, sacabka isii. Yaa hala istaago, hala istaago. Carruurta yararka ilaahay ha bogaadiyo.
Sacabkii mashxaradda, sacabkii mashxaradda awey? Sacabkii mashxaradda isiiya.
Sacabka, sacab, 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 T, T, C, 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 sacabka. Sacab, sacab, hey, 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 hey. Sacabka. Mashxaradda, sacabka isiiya, mashxaradda. Sacab, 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 iska celi. Sacabka mashxaradda, sacabka mashxaradda. Iska celi. C, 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 C. T,
Sacabkaa la siiyaa, laga daalin dhalinyarta, energy ha loo kiciyo. Ya salaam, sacabkaa lagu dhisajiyo. Waka waka waka.
Maantayto hadda ka hor hees ee laga qaaday ayaan idiin sheegayaa oo ah gabayga yeeraya, guuxan baxaya iyo gurbaankan Ilhaan ayaa lagu taageerayaa. Ilhaan ayaa lagu taageerayaa inay na mathasho, inay ina mathasho Ilhaan ay kursiga u dagaalamayso ku guulaysato, inuu Ilaahay uu sahlo hadduu wanaag ku jiro. Aamiin dhaha. Hadduu wanaag ku jiro Ilaahay inuu sahlo. Waxaan codsanaynaa Soomaali midnimadeeda inay hal ahaato.
Ciyaal, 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 ciyaal. Woohoo! Yep. Hey, yeah! Yep, yep. Woo!
Walaashayga calisoy
Walaashayga calisoy.
Walaashayga calisoy aqara wehelabaaho wakiilaysuma noqdo wacalaysumahaye.
Walaashayga calisoy.
Intay wada nool yihiin hadday laba waajibiyo xaq weyn isku leedaho wuxuu dhibka laysku taro iyo kii wada dhasho wadaaga naftanaye. Walaashayga calisoy. Intay wada nool yihiin hadday laba waajibiyo xaq weyn isku leedaho wuxuu dhibka laysku taro iyo kii wada dhasho wadaaga naftanaye.
Walaashayga calisoy. Waagi baryaaba wanaagaaga jecelahay, wadeecan kula dhemcay in cadow kugu wiiso
Walaashayga calisoy.
Waana dhaqankiyo hiddaha Ilaahayna waafajiyo. Walaashayga Caliso, walaashayga Calisoy, waddada khayrtoobadiyo wacna dhaqankiyo hiddaha Ilaahayna waafajiyo. Walaashayga Calisoy. Sheegayaa adduunyadu waa wilwilan, waa kala wareeg, walabaadayo wareegtaa lagu jiraa. Walaashayga Calisoy.
Stage fura wax yar, fanaanka waxaad siisaan room siiya, please. Stage wax yar fura.
Soomaalidu hal qura weeye, ismahuradu beel weeye, isku hadala iyo diina. Soomaalidu hal qura weeye, ismahuradu beel weeye, isku hadala iyo diina, hooyadoodna waa ciidda. Maantana hir baa laacay, hilaac biligle baa muuqday, hayaan bay rabtaa beeshi.
Higsad bay rabtaa meel fog, hilin bay rabtaa muuqda, hubiyay rabtaa sahana, horseed bay rabtaa baaqa, hayin bay rabtaa ambuubin, heshiis bay rabtaa nabada, hadal bay rabtaa ceebla, haye bay rabtaa daacad, hawl bay rabtaa kow ah, hinjin bay rabtaa wadajir, waddanay rabtaa heelan.
Waxaan rabaa inaan dadka meesha yimid u mahad celiyo sida qaayaha iyo qiimaha badan aa uga soo qayb gasheen taageerada Ilhaan oo caawa halkaa ka muujiseen, rag iyo dumar, culummo, waayeel, mataqaanaa, qaraabada, faamiliga, asxaabta, dhallinyarada, waa ku mahadsan tihiin. Teeda labaad, waxaan rabaa inaan idinku mahad celiyo sida sharafta leh oo aad maanta Ilhaan ugu soo baxdeen, iyadoo ah maalin Sabtiya oo aad mataqaanaa wakhtigiina la qaybsan lahaydeen faamiligiina, laakiin aad go'aansatay inaad noo timaadaan. Waa mahadsan tihiin. Taageerada halkaa ka wada. Ilhaan waa qofkii la sheegay, la dhahay kii lagu seexdo ha seexan. Ilhaanay, waad oo ujeedaa dadku say kugu soo baxeen. Marka insha Allah waxaan ku rajaynaynaa rajo weyn iyo inaad codka qaadeen.
Meeshaan, xaafaddan waa xaafadda Soomaalida ay ku leedahay xudunta. Waa meesha midnaanta Soomaalida meel walkay joogta aan ka muujinaa inay tahay. Soomaalida Minnesota joogta meel walba ay joogto, waxaa la rabaa inaa hal wax maskaxda ku haysaan. Arrintaas maskaxda ku haysaan in loo baahan yahay oo mar walba aan xasuusanaa waxay tahay midnaanteenna wax walba iyadaa ka weyn, waa muqadas. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka iraahdo hadallo yar oo ku saabsan xaafaddan, dadka degan xaafaddan. Markaan leeyahay magaaladan aan ka wadaa baaraya dadka degan iyo in loo baahan yahay in loo soo wada baxo wixii idinka dan idin ah. Haddaan fiirinno Soomaali haddaan nahay, weligeen laga soo bilaabo xorriyadda ka hor 1949kii Dhagaxtuur iyo Xaawataako, annagoo midaysanaan guushaas gaarnay. Kuma gaarin annagoo kala qaybsan. Wax walba aan samaynayno haddaan ku midaysannahay, waxna istaajin karaa ma jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamayaa. Waxaan cod dheer ku leeyahay, anigoo ku hadlayo codka bahweynta haweenka Soomaaliyeed, 80% baan nahay. Waa in Ilhaan la doortaa Cumar, waa in la doortaa Ilhaan, waa inay noqotaa tii ka talisaa 60B 50 years oo soo socota. Wabilaahi towfiiq, guul baa idiin rajaynayaa.
Now, it's beautiful to see so many people here, such a broad, big coalition of folks. And what this tells me is that what we saw on April 9th at Northeast Middle School will continue to happen, which is that the people of this district are ready for change. These people of this district are ready for Ilhan, and these people of this district are ready for real representation. A little over 9 months ago, me and Ilhan started this campaign with so many of you. And what started as a small but dedicated coalition of students and immigrants, of teachers and gardeners, of young people and young at heart people, has grown into what is becoming the biggest, the most exciting, and the best campaign this district has ever seen. Between now and August, our job gets harder. It doesn't get easier. We are up against big money, big names, and entrenched support. But I have no doubt in my mind that this coalition that started so small, that has gotten so big, will get bigger, will get bolder. We're gonna knock on doors in this district. We're gonna call phones in this district, and we're gonna send Ilhan to St. Paul to be our representative. Now, I've heard our opponents say that Ilhan is too young. I've heard our opponents say that Ilhan is too pretty. I've heard our opponents say that Ilhan just agrees with everybody and that's why we like her. But what I know from being on the ground, talking to voters, what I know from talking to people like you in this room, is that we're gravitating towards Ilhan because we believe that this district needs a new future.
We believe that this district is not full of clients waiting to be served or victims waiting to be saved. This district is full of powerful people. This district is full of powerful people who need to be listened to, who need to be asked our opinion. And Ilhan Omar has done that from day one on this campaign, and she will continue to do it in St. Paul. Now, one of the ways I got to know Ilhan was a few years ago, me and Ilhan found a candidate who was running who people said was too young, who people said was too inexperienced, who people said was too much of a pretty face, and Ilhan and me and Andrew Johnson and so many people like us said no. Said we need leadership that listens to people. We need leadership that stands with people. And we put Andrew Johnson on the city council, and Andrew Johnson has been a voice for working people, for immigrants, and for everyday folks every day at Minneapolis' City Hall.
Iskawaram. Iskawaram. My name is Andrew Johnson. I'm on the Minneapolis City Council, and I have been honored to have Ilhan Omar serving as my senior policy aide. And I have to tell you, it is fitting. It is fitting that we have this rally here today. After yesterday, the Minneapolis City Council passed paid sick leave for workers in our city that is going to ensure more than 100,000 people without paid sick leave are able to stay home and get better and don't have to choose between being healthy and getting a paycheck. And let me tell you, Ilhan Omar was there from the start. She was critical to that work and helped elevate it and see it through the dark days and has her fingerprints all over it. And I want to recognize her for that and another accomplishment yesterday. Yesterday, we also approved a first of its kind affordable housing for people coming out of homelessness, transitioning out of homelessness, which are mainly women of color with multiple children who need the help to get stable and get their feet on the ground. And Ilhan Omar has been working on that project since day one, and we got it done yesterday. It has been such an honor to watch her as a leader in this role and to have her working at City Hall for Ward 12. And she has worked on so many different issues. She's worked on restorative justice to make sure that our young people don't have records that when they make mistakes that keep them from jobs, that keep them from housing, that keep them from education. She's worked to repeal laws, laws that end up on our young people's records and which hurt and hold them down. She's worked to make it easier for business owners, including our Muslim business owners who want to celebrate Ramadan and now are able to do so with longer hours that are able to accommodate their customers. And that's good for everyone, because Ilhan knows that our immigrants are the most entrepreneurial residents we have. And she supports them and understands the connection with creating jobs and helping the economy and lifting people up and all the vibrancy that all of you entrepreneurs, immigrant entrepreneurs, contribute to our city. So thank you. Thank you. And it has been an honor to watch Ilhan work, making it easier for people to vote. Watching her work on more environmentally friendly packaging and environmental justice. Watching her work on an open data portal to make the government more transparent, more accessible. And watching her network with others at the state, at the city, at the county, at the federal level, and working with anyone and everyone. So people ask me, "You must just be here because you're friends with Ilhan and because she used to work for you." No. Well, this is one of the reasons I'm here. But the reason I'm here, when they ask me, "Why does this race matter so much?" There's a lot of reasons. Look at what just happened last Sunday. The session imploded.
Down at the state legislature. Now, some people will say, and don't let them fool you, they'll say, "Oh, that's because we've got a Republican House." You know what? I know Democrats in the House that are getting things done with the Republican House. Because democracy requires a willingness to work with anyone and everyone like Ilhan does. And I want to say, I respect anybody who works 44 years, holds a seat for 44 years, and gives themselves to it. That's great. But you know what? Democracy requires fresh ideas and new perspectives. It is time for a new voice in District 60B. But some are trying to hold on to power. They are trying to hold on to power. You know what? I heard opponents of Ilhan's say that they were happy she didn't get the endorsement because that meant in this August primary, less students would turn out to vote. In this district, this district is 59% people aged 25 and younger. And to disenfranchise students, to build your campaign on that, that is wrong. That is not democracy. And we cannot tolerate that. We must take the higher road. We must outwork the other candidates. But we will not make history together unless we work together. Last election, I supported Mahmoud Noor. He's a friend, and I like him. But Ilhan is a better candidate. Ilhan has more experience than Noor. She's done a better job than Noor. And let me talk about Phyllis Kahn. Ilhan is more experienced than Phyllis Kahn when she ran for office. Ilhan has more energy. She's done more to bring people together, to work for everyone, with anyone, to get things done, to listen, and most importantly, to lead. Ilhan Omar is the best candidate for the job. Ilhan will not just make the Somali community proud, will not just make the district proud, but will make the whole state of Minnesota proud. My friends, my brothers and sisters, it is time for Ilhan. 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 Time for Ilhan.
Hello? I'm here tonight to unite the diverse voices of our community so that we can build a more prosperous and equitable Minnesota.
Where everyone has the opportunity to thrive and to be successful. Like so many of you in this room, I've called this community my home for almost 20 years. Many years ago, my love for politics started in this exact room at the Brian Coyle Center. When I was 14 years old, I brought my grandfather here to participate in our caucus process. Ilaahay u naxariisto. So I can act as his translator. He was very excited to be part of our democratic process. This was a very powerful experience for me, and it had a very lasting, deep impact in me. I loved seeing you, my neighbors, come together and make decisions on a grassroots level. And now, here I am today, running to be your state representative. Like my former boss and a friend and council member Andrew Johnson said, I want to bring our voices, our concerns to the Capitol. I want to be a catalyst for change. I want to bring the kind of change that would allow all of our children to have the resources they need from preschool through high school to be successful. The kind of change that would allow college students to have affordable higher education so that they can graduate without being saddled with debt. Being an intersectional leader and someone who knows what drought does to communities, I want to work on protecting our environment so that our children and our grandchildren can inhabit a better environment than the one we are planning to leave them for. I want to make sure that more working parents can support their families with jobs that pay a living wage and that they can have affordable housing. Yesterday, as Andrew was talking about, the city of Minneapolis passed the Earned Sick Leave Ordinance, which will benefit more than 100,000 workers. I'm proud to say that when I worked for Council Member Andrew Johnson, it was one of our biggest priorities. We worked together to move this important issue forward and build the support. Now you won't have to choose between paying your bills or staying at home with a sick child if you need to care for your children. And I hope to do that at a state level. I'm running because our current leadership is complacent and too many of us are being left behind. Our district has changed dramatically since Representative Khan was first elected. We need a leader that has a bold vision for the kind of future that we can all envision. We need someone that has the authenticity to represent all of our diverse voices at the Capitol: East Africans, students, and longtime residents. I value the resources in our community. I value all of you, and this is why so many of you came here today, because you all need someone to value your voice, and I pledge you that. It's time for change, and I hope on August 9th I can count on your vote. Thank you. Sidaa u ogtihiin, maanta inta waxaan iskugu imaanay rally oo loogu magac daray Midnimo. Dad badanaa isweydiinayo waay rallygaanayti magaciisa uu u yahay Midnimo. Cododkee la midaynayaa? Ma cod Soomaaliyaa la midaynaa? Ma districtiga codkeedaa la midaynaa? Ma Minnesota codkeedaa la midaynaa? Maxay tahay waxaan midaynayno? Sidaa u og tihiin, districtigeenna waxaa aad iyo aad muhiim u ah in codka Soomaaliga uu midoobo sidii kursigaanayti lagu raayo. April 9th, chance fiican aan haysanay in Kursigan maanta uu qof Soomaali helo uu ku guulaysto gooshaas, laakiin way naga fakatay because Soomaalida codkooda ma la midaynin. Waxaan filayaa in dadka ay hadda dareensan yihiin in fursaddaanayti aan haysanno aanan iska fakinin. Fursaddan haddii ay naga fakato, waxaa laga yaabaa in mar badan aanan heli doonin chance-kan oo kaleeto inuu nagu soo laabto. Marka waxaan idinka codsanayaa in aan codkeenna midayno, in aan ka shaqayno sidii aan ku noqon lahayn dad isku duuban oo codkooda ku tashan karo, oo meel iska soo saari karo, oo qof geysan karo stateka iyaga represent garaynaayo. Sidii loo soo sheegay horay, taariikhyo badan waan dhignay, laakiin taariikhdan aan dhigayno Soomaali keliya ma u yaalayso, muslimnimadeennay u yaalaysaa, kulligeennay noo wada yaalaysaa. Gabadhii ugu horeysay oo Soomaali ah oo Muslin ah oo ka imaatay Cedar Riverside oo kursigaasayt ku fadhiso. Dad badanaa waxay leeyihiin Cedar Ilhaan koytay ku tahay, Ilhaan way ku cusub tahay Cedar. Aniga Cedar waxaan soo degay 14 sano anoo jiro. Soomaali markaan soo degaynay Cedar, Soomaali maynan deganayn, aad iyo aad ay ugu yaraayeen Soomaali. Aniga iyo Xabiib iyo maybe qoysas la xisaabin karaa deganaa. Waxaan ahay qofka keliya oo Soomaali ah oo Minnesota kursi u tartamay oo high school inta ka dhigtay, iskool oga baxay. Mar kasto markii aan maraayo F building horteeda oo aan arko galbihii baska oo taagan, waa qiiroodaa kastoo, because waxaan soo xasuustaa baskaygii inuu yahay oo Erison ciyaalka soo dejinaayo. Ilaa iyo hadda waalidiinteeyaa degan, aabbaheeyaa degan, abtigeeyaa degan, qaraabadeydoo dhanaa degan, anigana waan deganahay Cedar Riverside. Waxaa kaleeto oo aan maqmaqlaa oo social mediada laga sheeg sheegaa ama meelaha laga sheeg sheegaa waxyaalo ku saabsan Soomaalida siday u kala baxbaxaan iyo Cedar Riverside yaa degan iyo yaa codkooda matali karo. Waxaad maqlaysaa dad Soomaalidu isku dayaaya inay kala googooyaan, ay xin soo dhexgeliyaan oo ay qabiil ka hadlaan. Annaga dad Soomaali haddii aan nahay, jidka markaa maraysid laguma dhahaayo Ilhaan oo qabiilkaas ahaa maanta jidka martay. Dadka aan la degannahay waxay leeyihiin gabar Soomaaliyaa martay. Joornaalada markaa akhrisiin waxay leeyihiin laba qof oo Soomaali ah tartamaayo, ma dhahayaan laba qof oo qabiilkaas ah aa tartamaayo. Dad waxaa arkaysaa dhahaayo Ilhaan qabiil heblow ay ka tirsan tahay, qabiil heblow ay u doodaysaa. Waxaan rabaa inaa idiin sheego sheekadaasayti in sheeko meel maraysa aynan ahayn, sheeko rakhiis ay tahay, sheeko la rabo annaga in niyadana looga dilo. Soomaalida annaga sideen oo dhan haddaan wada nahay waa isku abtirsannaa. Aniga dadaan ka dhashay, dadaan dhalay, dadaa i dhalay. Inta kaleetana waa in habaryarahey ay dhaleen, in walaalahey ay dhaleen, in adeeryaalkey ah. Kulli waa dad iswada socdo, ma fahante? Marka waxaan rabaa inaan u sheego dadka waxaasayta ka shaqaysanaayo oo isku dayaaya dadka inay discourage gareeyaan oo qabiilkii iyo qurunkii aan waddankeena soo burburiyey oo nolosheenna destroy gareeyey oo maanta annaga naga dhigay dad qaxooti ah in uusan ahayn wax aan annaga u baahan nahay. Soomaali haddii aan nahay oo statekan aan ku nool nahay, dad waxaan nahay cududaaro badan qabo. Waxaa jiro ciyaaladeennii iskoolladii guul ku gaaraaya, laakiin qaar weli Fursad ku helin guushaasay say u gaari lahaayeen. Dad waxaa jira aad u shaqaysto iyo kuwo badan oo 24% unemployment rate ay leedahay communitygeena. Hooyooyin waxaan arkaa oo isbitaallada aan ku soo booqdaa ciyaalkoodii xabad lagu dhuftay oo isbitaalka jiifo oo jiran, oo mid kaleeto oo walaalkood oo Soomaali ah xabaddaasaytii uu ku dhuftay. Dadkaasayti in loo gargaaro waayo. Ciyaal yaryar aa jiro oo Soomaali ah oo ku jiro xabsi Stadium View la dhahaayo, oo aan u tago, aan soo booqdo, marmar bugaag la akhriyo. Ciyaalkaasaytii waxay u baahan yihiin qof ay ku tashtaan, qabiil ma u baahna. Hooyooyin waxaa jiro afkii ay ugula dhaqmi lahaayeen iyo afkii ay isku affahmi lahaayeen macallimiintooda iskoolkooda aanan haysanin. Aniga fursadda aan helay, aabbahay wuxuu ahaa aabba Ingiriis yaqaano, aabba aniga iskoolka igala soo shaqeeyey. Guul kasta aan gaaro, kartida aan leeyahay asiga daraaddiis waaye. Waxaan xasuustaa galbaha qaarkood iskoolka markaan ka soo baxo in uu hallwayga iska dhex taagan yahay, meeshuu soo istaagaya inuu fiiriyo maalintaasayta inay ii fududeyd iyo inaan ride u baahanahay, iyo hadduu shaqo aadaya inaan is arkinaa laga yaabaa habeenka guriga markaan tago inuu macsalaami i dhaho ama lacag uu isiiyo, sidii hadhowdii markaan guriga tago aanan u dareemin aabbahay inuu iga maqan yahay. Soomaalidoo dhanna waalidiin saasoo ah, saasoo kale ah aa ka wada buuxo oo u baahan in la dhiirigeliyo, oo u baahan in lala shaqeeyo, oo u baahan in wax loo fududeeyo, oo u baahan stresska in laga qaado, oo u baahan unemploymentiga haysta lagala shaqeeyo, oo u baahan dhibaatooyinka iskoolada ay ku qabaan ay ka helaan fursad, oo u baahan guryaha ay ku dhiban yihiin oo ay dadka ijaarada ay dhiibaan ama guryaha cariiriga ku ah in extension loogu suubiyo. Programyada aniga aan rabo in aan ka shaqeeyo waxa waa in affordable housingka la badiyo, qoysaska ballaaran siday u helaan afar qol, shan qol ilaa iyo lix qol. Waxaa ka mid ah programyo restorative justice la dhahaayo, soo qofka hadduu dembi galo meeshii xabsiga laga geyn lahaa in oo sidii sharciyadii annaga aan qabi jirnay oo xeerka ahaayoo kaleete laisla soo fadhiisto cunugii iyo waalidiintii iyo dadku dembiga ka galay, laisku keeno oo la tashto oo cunugaasayti meel fiican noloshiisa lagu toosiyo sidii uusan u noqonin cunug lumay. Saa u ogtihiin, annaga waalidiinteenna dhib weynay soo mareen, dagaalaan soo marnay, dadaa jiro badad ku dhintay, dadaa jiro dhibaatooyin badan xabsiyaal ku uray, dad waxaa jiro noloshoodii oo dhan sacrifice badan suubiy sidaan aniga inta ku imaado, idinkana inta aa ku imaatiin. Fursadaha aanan haysanno yaanan isdhaafinin annaga oo iskala qayqaybinayno, annaga oo qabiil isku fiirinayno, annaga oo xumaantiina kala goysay qalbigeenna weli ku hayno. Waxaan u baahannahay inaan ahaano dad iscafiyey, dad walaalo ah, dad isku abtirsado, dad gacmaha is haysto. Dadaa waxay leeyihiin, "Ilhaan gabaraa tahay, yaa kuu baneeyey inaa kursigu ordid?" Waxaan rabaa inaan xasuusiyo gabdhaha Soomaalida ah ilaa iyo 1990gii waddankii markii uu burburay in ay ahaayeen dadkii hoggaaminayay. Qoysaskeenna oo Soomaalida ah 90% hooyaa hoggaamiso. Iskool kasta aragtid hooyaa taagan, shaqo kasta aad tagtid gabar Soomaaliyaa taagan, jaamacadaha aad tagtid gabar Soomaaliyaa taagan. Waxaan rabaa dadka inaan xasuusiyo gabdhaha Soomaalida karti inay leeyihiin, in wax aan hoggaamin karno, in timekeeni uu yahay, in naloo oggolaado annaga in aan noqonno leaderskii shaqadii aan already haynay in recognitionna lagu siiyo. Anigana ma ihi qof u tartamaayo because dumar keliyaan ahay, ma ihi qof u tartamaayo Soomaalinimo keliyo, ma ihi qof isku soo taagay oo dhahaya xaafaddaanaan deganahay, nambarada saanay u egyihiin, chance aan leeyahay, waa iska ordaayaa. Waxaan ahay qof fiirinayo dhibaatooyinka aan qabno. Waxaan ahay qof ka soo shaqeeyey policyyaal oo sidii la idinkugu sheegay oo kaleeto nolosheenna hadda saameyn ku leh, saameyn badanna ku yeelan doonto. Waxaan Ahay qof hooyo ah oo saddex ilmood haysato oo ka warqabto dhibaatooyinkiina. Waxaan ahay qof markii aan arko qof Soomaali oo dhibaataysan, sida hooyooyinkiina ay u dareemayaan anigana aan u dareemayo. Waxaan idin weydiisanayaa inaa i garab istaagtiin. Waxaan idin weydiisanayaa inaa codkiina siisiin. Waxaan idin weydiisanayaa in idinka aa isku hiilisiin, anigana aa ii hiilisiin. Waa mahadsantihiin.